Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in isbeddel weyn lagu sameeyey siyaasadda helitaanka fiisaha ee wadamada Itoobiya, Ghana, Nigeria iyo Cameroon ee qaaradda Afrika. Sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku, dadka sitaa baasaboorada dalalkan ayaa iyagu hadda waxay la kulmi doonaan shuruudo dheeraada in lagu xidho marka ay dalbanayaan fiisaha dalku galka Maraykanka. Marka laga tago dadka muhaajiriinta iyo weliba diblomaasiyiinta, dadka kale iyagu fiisaha waxbarashada, caafimaadka iyo weliba dalxiiska dalbanaya ayaa iyaga lagu xidhi doonaa shuruudo adag. Haddii ay buuxin waayaanna, saas waxay ku waayayaan inay helaan fiisaha dalka Maraykanka. Shuruudaha muwaadiniinta afartan waddan lagu soo rogay ayaa waxay qeyb ka yihiin isbedelo xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Trump ay ku samaysay siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Hore dowladda Maraykanku waxa uu joojisay in dalkeeda lagu soo geli karo baasaboorada wadamo badan oo ka mid ah kuwa qaaradda Afrika, kuwaasoo ay ku jirta Soomaaliya. Dowladaha Nigeria iyo Cameroon ayaa iyagu arrintan si weyn uga cadhooday, waxaana ay eedeyn u jeedeen xukuumadda madaxweyne Trump, iyagoo sheegay inay muwaadiniintooda cadaadis dheeraada saarayso.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.